Degmada Xaradheere waxaan si diiran inkugu soo dhaweynaynaa gurigiinnii Xaradheere oo bulshada reer Xaradheere inkugu istaagtay u diyaarsanayd soo dhoweyntiina. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mas-uuliyiintana soo gaaray mahadihan ka gaarto sida aad noola dareen tihiin oo bulshadiinna aad dhulkaas dheer iyo wakhtigaas aad ugu soo bixiseen iyo wax wada qaybsi.
Annagu haddaan nahay reer Xaradheere, walaalayaal, waa noo jeedaan maxbo iyo jeclaan laydin qabo. Horta ku soo dhowaada. Intaa walaal jecli bay noo ahay. Intaa dibadeed intaan dadkii reer Xaradheere weeye. Dadkana ninbaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi, niyow yaad igu arki ogtahay? Aasuu yidhi, ninka aan dadka u jeclahay yaad igu arki ogtahay oo ijecel dalka inaad u dhalateen aad u timaaday.
Xildhibaanka dowladda Soomaaliya, wasiirada Galmudug, wafdiga la socda, waan isu baahannahay wadanaha degmada Xarardheere aad ugu timideen iyo dadnimada aad u dhalateen inaan dib uga wada hadli doonno insha Allahu.
Ciidamada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada beelaha ku sugan Xaradheere oo Ilaahay maaragtay gacantooda uu maaragtay ku sababay in la qabto Xaradheere, welina sidii u jooga oon marna dhinacna aan uga bixin. Waxaa ka go'an la dirirka khawaarijta inay maaragtay meel kasta oo ay Soomaaliya ka joogaan ay maaragtay ay ka dagaalamaan. Xaradheere kaliya ma ahan. Halganku waa bilaaban yahay, maahana dhammaystirkiisu ma dhowa. Annaguna ma daalayno. Haddaan maaragtay 20 sano hadda kabacdii aan wadno, waxaan u malay doonaa inaysanba nagu qaadan dooninba sanadkan dabayaaqadiis. Waxaan leeyahay wafdiga ballaaran ku soo dhowaada Xaradheere.
Ka koobannahay wafdi dowladda Galmudug, wasiiro iyo xildhibaano iyo agaasimayaal iyo guddoomiyihii gobolka Mudug ee maxkamadda, taliye ku-xigeenkii saldhigga waa nala socdaa, xildhibaan qaran oo maaragtay dowladda Soomaaliya nagu metelena waa nala socdaa. Dad ballaaranaa nahay. Waxaana u nimid reer Xaradheere sida ay sheegteen oo iyaguba afkooda ay ka sheegteena annaguna ugu soconnaa. Aad iyo aad iyo aad baana ugu mahad celinaynaa soo dhoweyntii. Mahad ballaaran ayaan marka labaad u celinaynaa reer Xaradheere, odayaashooda, haweenkooda, dhallinyaradooda, qaybaha bulshada ay ka kooban yihiin. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u celinaynaa ciidanka Ilaahay oo sababta uga dhigay Xaradheere inaan maanta nimaad oo iyadoo amniga aan soo gaarno, maaragtay welina dhufayska ku jira. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhufayskooda iyo hawsha ay qabteen in lagu guulaysto. Fariimo badan ayaa socda Galmudug, wixii fariin laga wado reer Xaradheere waa loo sheegi doonaa.
Waxaa la yidhi waxaa looga dhargaa sacbadaada, hadalna waxaa looga dhargaa la yidhi bahalkii maxay ahtoy salka. Marka waxaan rabnaa keliya inaan idinkaga mahad celinno soo dhoweyntii qiimaha badneed oo aad noo sameydeen. Wixii fikir iyo fariinana waa noo dambeeydaa ood noo dhiibeydaan, wixii wadnina waa idinla wadaagaynaa.
Wasiirada oo saaxiibadaya dowladda Galmudug, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug, guddoomiyaha degmada Xaradheere, generaalka Jenaraal Cayrow, odayaasha, nabadoonnada, dhallinyarada, haweenka, culamo udiinka, saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaaha mahad iska leh marka koowaad. Mar labaad waxaa mahad oo dhan iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Mar saddexaad uma dadka reer Xaradheere ee maantay wakhti adag oo kulul qoraxda noo taagnaa sidii ay u soo dhawey lahaayeen wafdiga walaalahooda ee imaanaya degmada Xaradheere. Waan ka mahad celinaynaa dhaweyntiina qiimaha badan iyo wakhtiga badan oo qoraxda noo taagneedeen. Walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo si kal iyo laabah oo mar iyo laba iyo saddex ka badan ciidamada qalabka sida.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi.
Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank